Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta telefishinka BBC da London. Wararka caalamka waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Trump ayaa socdaalkiisii ugu horreeyey ku tegaya Sacuudi Carabiya. Waxa uu ka hadli doonaa kulan muhiim ah oo ay isugu imanayaan hogaamiyaasha dunida Muslimka. Tirada carruurta lagu daryeelayo xarumaha nafaqadarrada ee magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo ayaa labalaabantay. Barnaamijka tiknolojiyadda ee toddobaadkan ee Clickna waxaannu idinku haynaa telefoon marka aad tuujiso sawir kaa qaadaya. Donald Trump ayaa u anbabaxaya caawa Sacuudi Carabiya, safarkiisii ugu horreeyey isagoo madaxweyne ah. Waxa uu hadal ka jeedin doonaa kulan weyn oo ay isugu imanayaan madaxda dunida Muslimka ah magaalada caasimadda ee Riyaad. Waa tallaabo lagu xoojinayo xidhiidhka Sacuudiga oo ka mid ah taageerayaashiisa ugu waaweyn. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa sheegay in booqashadu ay dirayso fariin culus oo ku saabsan xidhiidhka Carabta iyo reer galbeedka. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya.
Waxay u muuqataa in Donald Trump uu faraha la galay muran qoto dheer oo ku saabsan sida la sheegay xiriirka uu la yeeshay Ruushka. Laakiin Sacuudiga ayaa ku faraxsan in madaxweynaha Maraykanka uu doortay in booqashadiisii ugu horraysay ee dibadda uu ku tago Riyaad. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa u sheegay BBC da in ay muhiim u tahay.
Booqashadani waxay beddeli doontaa hadalhaynta taagan iyo wadahadalka u dhexeeya dunida Muslimka iyo guud ahaan reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Waxay go'doomin doontaa xagjirka Iiraan ha ahaato ama ISIS iyo Alqaacida. Yaa yidhi reer galbeedku waa cadowgayaga? Waxay sidoo kale xakamayn doontaa dadka reer galbeedka ee yidhaa Islaamku waa cadowgayaga. Run ahaantii waa booqasho taariikhi ah.
Mr Trump kuma hakan doono umana tagin keliya Riyaad si uu la kulmo hogaamiyaasha boqortooyada Sacuudiga, laakiin waxa uu ku soo dhoweyn doonaa madax kale oo imanaysa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la kulmaya dhammaan hogaamiyaasha Khaliijka. Sacuudigana waxa uu soo casuumay dhammaan waddamada Carabta iyo kuwa Muslimka. Martigelinta boqorrada iyo madaxweynayaasha ka socda dalalka Islaamka iyo ninka hogaamiya dalka ugu awoodda badan caalamka ayaa Sacuudigu waxa uu rajaynayaa in uu ku muujiyo kaalinta muhiimka ah ee uu ku leeyahay gobolka. Ilaa bilowgii madaxtinimada Trump, Sacuudigu waxa uu ka mid ahaa taageerayaashiisa ugu waaweyn. Wax weyn kama uusan soo qaadin murankii ka dhashay qaraarkii dadka ka yimaada dalalka Islaamka lagaga mamnuucayay Maraykanka, waxaana uu Sacuudigu sheegay inuu rumaysan yahay in Trump yahay madaxweyne ay la shaqayn karaan. Waxay qabaan inay isku aragti ka yihiin dhanka militariga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka argagixisada iyo waxa Sacuudigu u arko doorka Iiraan ku leedahay khalkhalgelinta Bariga Dhexe. Diidmada Trump ee ah in la qaado cunaqabataynta saaran Iiraan, oo ah aragti uu kaga duwan yahay tii Barack Obama ee ahayd in is-afgarad lala yeesho Tehraan, ayaa sidoo kale Sacuudigu soo dhoweeyey. Waxaase jira walaac ah in muranka ka taagan Washington uu harayn doono booqashadan, laakiin Trump booqashadiisa ayaa loo arkaa inay tahay bilow wanaagsan oo soo afjari doonta xiriirka madmadowga galay markii Obama madaxweynaha ahaa.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan booqashada madaxweyne Trump ee Sacuudiga iyo warar kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somali adigoo ka gelaya moobilkaaga. Iyadoo xilliga roobabka gugu ay Soomaaliya ka curteen ayaa hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamigihii waxay shaaca ka qaaday in carruurta lagu daryeelayo xarumaha gargaarku inay labalaabmeen magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhaba abaarihii daba dheeraaday awgood, kuwaasi oo ay ka dhasheen cunno yaraan carruurta aada u saamaysay. Warbixintan oo inoo diyaariyey Qaalib Xasan Baaruud waxaa ku jira sawirro carruur xaaladoodu liidato.
Muddo badan Soomaaliya waxaa ka jiray abaar ba'an oo daba dheer. Abaartaa waxaa ku caydhoobay Soomaali badan oo isugu jirta xoolo-dhaqato iyo beeraley. Hadda qaybo badan oo dalka ka tirsan waxaa qaboojiyey roobabkii guga. Laakiin meelaha qaar weli waxaa ka taagan masiibooyinkii ka dhashay abaaraha. Tirada carruurta u liidata nafaqadarrada ee lagu dabiibayo xarumaha hay'adaha gargaarka ayaa haatan labalaabantay.
Waxa aan ku soo aragnay xarumaha nafaqaynta Kismaayo iyo Baydhabo ee aan taageerno ayaa ah in tirada carruurta ee labada xarun soo gaartay ku dhow yihiin labalaab, taasi oo sida cad ka timid cunno la'aanta hadda ka jirta Soomaaliya.
Qaramada Midoobay iyo hay'adaha gargaarka ayaa weli ka walwalsan nafaqadarrada xun ee ka taagan Soomaaliya. Hay'adaha ayaa hadda ku mashquul ah sidii loo daryeeli lahaa carruurta dhibban ee nafaqadarradu soo ridatay.
Cunug markii uu soo galo aad u liito, safiir uu yahay ama marasmus ama kwashiorkor uu yahay, haddana ilaa iyo hista uu ka baxayo sawirkiisa uu markii uu maamada ay markay imaanayso ama aabbaha uu keeno ama hooyada ay keento, ay leeyihiin cunugan waaba sii dhiman rabaay, dhimasho ahaan leh inta u keenay aan ay leeyihiin. Marka dambena ayagoo qoslaya ay faraxsan yihiin inta ay ka baxaan. Waa midda ay igu farax badan tahay aniga naftirkeyga, aan markaas aad u dareemaya farxad.
Inkastoo dhowaan roobab da'een, haddana dhulku muddo dheer ayuu oomana ahaa, cimiladuna way isbeddeshay. Sidaa daraaddeed, ka soo kabashada abaartan ayaa muddo qaadanaysa. Dadka ay masiibadan xumi saamaysay, siiba carruurta, ayaa hadda u baahan gurmad degdeg ah.
Bal iminkana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Ka qaybgalka codbixinta doorashada Iiraan ayaa la soo sheegayaa inay aad u sarraysay. Dowladda ayaa sii kordhisay wakhtiga codaynta. TV-ga qaranka ee Iiraan ayaa ku warramaya in dad badani ay ku xoomeen meelaha codbixinta. Madaxweynaha qunyar socodka Xasan Ruuxaani ayaa la tartamaya wadaadka mayalka adag Ibraahim Ra'iisi, kaasi oo ku dhowdhow hogaamiyaha ruuxiga ah Aayatullaahi Khamenei. Xeer ilaalinta Sweden ayaa sheegay inay laaleen baadhitaan dembi kufsi ah oo lagu soo eedeeyey asaasihii hay-adda WikiLeaks ee siraha faafisa, Julian Assange. Safaaradda Ecuador ee London ayuu ku xanibnaa tan iyo 2012-kii, waxaana uu aada uga baqayay in loo gudbiyo Maraykanka, laakiin weli waa la qaban karaa hadduu safaaradda ka baxo. Eedeymahaasi waa uu dafiri jiray lagu eedeynayo Assange. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqanaya dalka Maali ee Afrikada Galbeed. Madaxweynaha Maali, President Ibrahim Boubacar Keita, ayay kulan wada qaateen, iyagoo ka wada hadlay arrimaha la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Islaamiyiinta sheegta. Madaxweyne Macron ayaa sheegay inuu wadi doono dagaalka argagixisada lagula jiro. Maraykanka ayaa cabasho u gudbiyey Shiinaha kadib markii dayaarado Shiinihii ay ku soo xadgudbeen dayaaradaha ciidamada Maraykanka oo marayay biyaha caalamiga ah ee Shiinaha u dhow. Afhayeen u hadlay ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa sheegay inay arrintani kala hadleen Shiinaha, iyaga oo usii mariyey dariiqyo diblomaasiyadeed iyo kuwo milatariba. Tirada carruurta muhaajiriinta ah ee keligood dunida u socdaala ayaa meel sare gaadhay. Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa in kuwo badan oo ka mid ihi ay khatar ugu jiraan inay dhiigmiirtaan dadka wax tahriibiya, iyagoo carruurtaasi isku dayaya inay ka baxsadaan dagaalka iyo fakhriga ku habsaday dalalkoodii. Suhayba Maxamed Badqas ayaa inoo haysa.
Waxaa qasab ku ahayd inay kasoo gudbaan shan dal. Saddexdan wiil ee agoomaha ah haatan waxaa lagu xanaanaynayaa xarun ku taal Athens. Xamiid waa 15 sano jir, walaalkii Cali waa 13 sano jir, Murtaasna waa 11 sano jir. Waalidkood waxaa lagu dilay weerar ay geysteen Talibaan. Safar ay muddo bil ah kusoo jireen kadib, wiilashan waxay halkan yimaadeen bishii Maarso. Safarkooda barkii way lugeynayeen oo waxa waday magafayaal ama kuwa dadka tahriibiya.
May jirin sabab aan Afghanistaan usii joogaa mar haddii hooyaday iyo aabbahay dhinteen. Dagaal iyo qarax baa ka socday. Dhibta ugu weyni waxay ahayd sida looga gudbayo xadka u dhexeeya Bakistaan iyo Iiraan. 10 saacadood baannu lugaynaynay. Walaalahayna way daaleen oo way socon kari waayeen. Midkood baan degta ku qaaday. Socdaal khatar badan buu ahaa oo nolosha walaalahayna waan u baqay. Iminka rajo keliyuun baan qabaa, taasoo ah in aniga iyo walaalahay aannu meel isugu tagno annagoo bad qabnoo faraxsan.
Maadaama ay muhaajiriin badan ku xaniban yihiin Griiga, waxaan jirin goobo wanaagsan oo lagu hayo carruurta aan waalidkood la socon. Waxaa jira warar sheegaya in carruur aan qaangaar ahayn lagu qasbo inay ku shaqeeyaan lacag la'aan iyo kuwa jirkooda ka ganacsada si ay lacag u helaan. 10-kii carruur ah ee Gariiga yimi midkood ayaa soo gaaray halkan iyadoo cidina aysan wadin. 21 carruur ah ayaa hadda baranaya cayaartan. Maamulaha xaruntan ayaa laftarkiisa asagoo wiil yar ah ka soo cararay Iiraan, haatanna waa dhakhtar ku takhasusay cudurrada maskaxda.
Carruurtan dhammaantood waxaa heeya xanuun maskaxeed, hurdo la'aan, dagaal, isjirdilid, mana rabaan inay cunto cunaan ama dad la joogaan. Qaar ka mid ah waxaa baqdin ku haysa wixii ay soo mareen noloshooda.
Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in tiradii ugu badnayd ee carruur ahi ay hadda adduunka ku kala daadsan yihiin ayagoon waalidkood la socon. Waxa ayna ka soo cararayaan colaadda iyo rajo la'aanta ka jirta waddamadooda. Waa in dadaal dheeraad ah lala yimaada, ayay tiri Qaramada Midoobay, si loo ilaaliyo carruurtaasi.
Bal iminkana wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee caawa aynu eegno.
Hardanka horyaalka Ingiriisku wuu dhammaaday bay u eg tahay, laakiin tartanka kabaha dahabka ah ciyaartooyga ugu gooldhaliska badan wuu socdaa. Ciyaartooyga kooxda Tottenham Harry Kane ayaa afar gool u dhaliyey kooxdiisa oo Leicester ku garaacday 6-1 xalay toole ciyaartii la ciyaaray. Natiijadan ayaa waxay ka dhigaysaa inuu isagu noqdo ninkay u badan tahay in la guddoonsiiyo kabaha dahabka ah. Weeraryahanka Son Heung-min ayaa labada gool ee kale u dhaliyay Tottenham. Axaduna waa ciyaarihii ugu dambeeyey ee horyaalku ay yeelanayaan afarta kooxeed ee lagu soo afjarayo. Tababaraha Arsenal Arsene Wenger ayaa sheegay in mustaqbalkiisa inuu joogayo iyo in kale Arsenal lagu go'aamin doono kulanka dhacaya 27-ka May oo ah maalinta FA Cupka finalkiisa la ciyaari doono. 67 jirkan Faransiiska ah ayaa kooxda Arsenal tababaro u ahaa laga soo bilaabo 1996-kii. Kontraadkiisuna wuxuu dhammaanaya xagaaga soo socda. Taageerayaasha Arsenal qaar ka mid a ayaa raba inuu ka fadhiisto shaqada. Dhanka kalena, tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa sheegay in kooxdiisu ay go'aansatay ciday rabto inay soo iibsato xilli ciyaareedka soo socda. Kooxdani ayaa ku jirta kaalinta afraad ee horyaalka Ingiriiska, isagoo quudaraynaya inay ka qayb galaan tartanka horyaalada Yurub. Waxaana ugu dambeysay tartankaasi 2014-kii iyo 15-kii ciyaarihii la ciyaarayay oo ay ka galeen kaalinta labaad. Bal iminkana xagga tiknolojiyada haddii aynu eegno, dhakhaatiirta qalliinka ka shaqaysa ayaa mar dhow waxay adeegsan doonaan qalab casri ah oo qalliinka loo adeegsanayo oo la yidhahdo 3D. Warbixinta tiknolojiyada ee Click ee toddobaadkan waxaa inoo hayaa Axmed Xaaji Xasan.
Shirkadda telefoonada ee HTC ayaa daaha ka rogtay waxa ay ugu yeertay mobilka tuuji oo leh dhinacyo la riixi karo, waxaana uu qaadayaa sawir marka la tuujiyo. Mobilkaasi ayaa Aasiya lagu iibin doonaa isbuucan, kadib caalamka intiisa kale ayaa loo iibgeyn doonaa dhammaadka sannadkan. HTC waxa ay leedahay iska sheeko inaysan ahayn arrintan, ayna cadaadintan ka dabiicisan tahay taabashada caadiga ee mobilka. Google waxay shirkeeda sannadlaha ee isbuucan ku soo bandhigtay qaar ka mid ah barnaamijyadeeda caaqilka macmalka ah oo uu ka mid yahay Google Lens, kaas oo ah barnaamij aqoonsanaya wixii ka soo hormuuqdo kaamirada. Waxaa sidoo kale ku ishaari kartaa qadka internetka si toos ah ayuuna u soo qabsanayaa adigoo aan raadin ama baasword aan gelin. Dhakhaatiirta qalliinka waxay mar dhow heli doonaan shay 3D ah oo qalliinka ay u adeegsadaan. EcoPixel waa hannaanka daaweynta sawirka, kaasoo dhakhaatiirta u sahlaya in jidhka bukaanka iyo xubnihiisa ay ka howlgalaan ayagoo 3D adeegsanaya. Aasaasiyaashu waxay sheegayaan inaysan xaqiijin karin natiijo wanaagsan, laakiin mid ka mid ah baarayaasha wuxuu BBC-da u sheegay in shaqada ay u fududaanayso. Xusuuso markii teknolojiyadda ay maraysa codka MP3 player, hadda waxay noqon kartaa xilli la macsalaameeyo kadib markii shirkadda samaysay qaabka MP3 ee Fraunhofer ay sheegtay in codka noocaas ah tayo ahaan uu ka hooseeyo heerka hadda ee AAC. Codka qaabka MP3-ga ah waxaa lagu sameeyey boqolaal shay sida iPod, Sony iyo Samsung Galaxy.
Ugu dambayntii caawana bal aynu eegno muuqaaladan cajiibka ah. Kuma habboona dadka qalbiga jilicsan. Dadka iska soo tuura meelaha dhaadheer ayaa ku tababaranaya buuraha Mexico, iyagoo isu diyaarinaya tartanka lagu qabanayo Ireland bisha dambe ee iska soo tuurayaasha caalamiga ah. Jonathan Prades oo Mexicana iyo David Coltoni oo Maraykana ayaa 24 mitir iska soo shalwiyey meel ku taalla Cabo San Lucas ee gobolka Baja California. Haddii aan idin xusuusiyo qodobka wararka caawa ugu weynaa, waa Madaxweyne Trump oo u socdaalaya goordhow Sacuudi Carabiya oo kula kulmi doona madaxda dowladaha Islaamka qaarkood. Waa booqashadiisii ugu horreysay tan iyo markuu xilka madaxweynenimada loo dhaariyey bishii January. Wararkan iyo kuwa ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa bogga bbcsomali.com. Intaas ayaanu barnaamijkayga caawa ku soo gabagabaynaynaa. Waxaanu idin leenahay waa mahadsantihiin. Intaynu Isniinta dib u kulmayno, nabadgelyo.